Munaasabad xariga loogaga jiraya xarunta dhimirka ee Shifo ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq. Warkan waxaa Caabudwaaq kasoo diray Maxamed Salaad.
Munaasabadan xarigga looga jirayay xarunta dhimirka ee Shifo Mental Hospital ee degmada Caabudwaaq oo ka dhacday isla xaruntan oo ka kooban laba qaybood oo kala ah rag iyo dumar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, tiimka Xabeeb Mental Foundation, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo u yimid sidii uu xarunta xarigga uga jari lahaa, isla markaana tababar u siin lahaa arday loo tababarayo xaruntan, ayaa sheegay in xaruntan ay tahay xarunta dhimirka ee ugu weyn Soomaaliya.
Anoo ku hadlayo magaca u qaybsamaha ama directorka caafimaadka maskaxda Wasaaradda Caafimaadka ee Qaranka Soomaaliyeed, cisbitalkan waxaan u aqoonsanay inuu yahay cusbitaalka ugu ballaaran dalka Soomaaliya. Halkan ballanta waxay ahayd inaan ku nagaano, tababarkaan idiin siino, idinla joogno muddo 2 bilood ah. Laakiin markaan arkay cisbitaalka baaxaddaa leh iyo baahida ka jirta gobolka Galgaduud, waxaan go'aansaday 2 sano in idinla joogno. Furitaanka isbitalka baaxadda weyn ee Shifo message waxay u tahay United Nationka, waxay message u tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida ganacsato, qurbajoog iyo odayaal ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey xaruntan maanta xarigga laga jaray.
Aad bay farxad iigu tahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ugana ducayna halkaan kulligeenba dadkii isku hawlay in isbitaalkani taabagalo, macnaha jundiga iyo waktiga geliyey.
Shifa Mental Hospital inaan ka soo qayb galno, waxaanu ahayn dadkii asaasayaasha ahaa. Runtii gabdho fara badan iyo rag kaleeto fara badan hadda meeshan jooga waxay ahaayeen dadkii ku hawlnaa muddo dheer. Annaga haddaan reer Maraykan nahay waa bilownay, laakiin lama aan dhamaystirin. Kuwii inta aasaasay kabacdi ku dhegay iyo kuwii maaragtay dhammaystirayba waa u hambalyanaya.
Siyaasi Cabdixafiis Sacdi Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada dhexe oo goobta ka hadlay ayaa ku booriyey ardaydan 2da bilood tababarka loogu samaynayo xarunta inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadan soo xidhay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq, Doctor Khaliif Cabdisamed. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.